Dalalka caalamka waxaa ku nool in ka badan 11 milyan oo qof oo maxaabiis ah, sida laga soo xigtay warbixin dhowaan ay daabaceen waaxda maxaabiista dunida ee WBPL, taasi oo ay ku jirto daraasad ay samaysay Machadka Baadhista Siyaasadda Dembiyada ee ICPR ee Jaamacadda London. Maraykanka ayaa la sheegay inay ku nool yihiin rubuc ka mid ah maxaabiista dunida. Inkastoo tirada maxaabiista ee dalalka qaar ay u muuqdaan in ay sii kordhayaan, haddana waxaa jira dalalka qaar oo ay ku nool yihiin maxaabiis aad u yar. Waxaynu soo qaadan doonaa shanta dal ee ay ku xidhan yihiin maxaabiista ugu yar dunida. Dalka koowaad, San Marino. Jamhuuriyadda San Marino waa dal yar oo buuraley ah oo saaran xeebta Talyaaniga. Waa mid ka mid ah dalalka ugu qanisan marka la eego dakhliga sanad kasta. Dalkaas waxaa ku nool bulsho yar oo ay tiradoodu gaadhayso 40,000 oo qof. Keliya hal xabsi oo rasmi ah ayaa ku yaala iyo dhowr xarumo oo si kumeel gaar ah dadka loogu xidho, gaar ahaana gudaha saldhigyada booliiska. Bishii Janawari ee sanadkii 2020, dalkaasi laba maxbuus oo keliya ayaa xabsiga lagu xukumay, iyagana waxaa la sii daayay 15-kii Abriil ee sanadkaasi. Inta badan dadka ay maxkamaddu xukunto waxa ay wakhtigooda ku qaataan xabsiyada Talyaaniga. Bishii Abriil ee sanadkii 2021, maxbuus keliya ayaa ku jiray xabsiga San Marino, isagana waxaa la geeyey xabsi leh maktabad gaar ah, jiim iyo telefishin si looga ilaaliyo inuu cidlo dareemo. In dalkaasi uu leeyahay maxaabiis yar waxaa loo aaneeyaa kiisaska dembiyada oo yar, sababtoo ah waa dal qani ah oo bulsho yar ay ku nool yihiin. Dalka labaad, Liechtenstein. Kani waa dal yar oo ay ku nool yihiin bulsho ka yar 40,000, sida lagu xusay tirakoobka bulshadaasi ee 2019. Warbixin ay soo saartay waaxda xabsiyada adduunka ayaa lagu sheegay in dalkaasi uu leeyahay hal xabsi oo ay ku jiraan in ka yar 20 maxbuus. Dadka lagu xukumo xabsiga ay muddadiisu ka badan tahay 2 sano ayaa la geeyaa dalka Australia. 20kii sane ee lasoo dhaafay, sanadkii keliya ee dalkaasi laga diiwaan geliyey tirada ugu sarreysa ee maxaabiista waxa uu ahaa sanadkii 1997-kii, markaasi oo ay xabsiyada dalkaasi ku jireen 75 maxbuus. Heerka falalka dembiyada ee dalkan aad ayay u yaryihiin. Kiiskii ugu dambeeyey ee dilka ahaa waxa uu dhacay sanadkii 1997-kii. Dembiyadiisa yar awgeed, dadka dalkan ku nool ayaa la sheegay inay cabsi la'aan ku seexan jireen, iyagoo aan albaabada iyo daaqadaha iska xidhin, islamarkaasina habeenkii masaafo dheer lugeeya. Dalka saddexaad, Tuvalu. Waa jasiirad ku taalla badweynta Basifiga Koonfureed. Waa jasiirad madax bannaan oo ka tirsan barwaaqa sooranka England. Waxa ay ka kooban tahay sagaal jasiiradood oo yaryar oo ay ku nool yihiin in ka yar 15,000 oo qof. Sida waaxda xabsiyada laga soo xigtay, intii u dhexaysay 2000 ilaa 2012, Tuvalu waxaa keliya oo xabsi ku jiray 36 maxbuus, iyadoo 2012 laga diiwaan geliyey tirada maxaabiistii ugu badnayd. Sanadkii 2007, keliya saddex maxbuus ayaa xabsiyada ku jiray sanadkaasi oo dhan, maadaama ay ku nool yihiin bulsho yar. Dalka afraad, Nauru. Waa jasiirad yar oo ku taalla waqooyiga bari ee Australia. Baanka Adduunka ayaa sanadkii 2019 ku qiyaasay in bulshada dalkaasi ay gaadhayaan 12,500 oo qof. Ilaa 2014 waxaa keliya oo ku yaalay hal xabsi. Warbixinta waaxda xabsiyada ayaa lagu sheegay in sanadihii 2003 ilaa 2012 ay dalkaasi ku jiraan wax ka yar 70 maxbuus. Andorra waxa uu ka mid yahay dalalka kale ee yar ee xabsiyadiisa ay ku jiraan maxaabiista aadka u yar. Keliya hal xabsi oo weyn ayaa ku yaala, waxaana ku jira maxaabiis ay tiradoodu ka yar tahay 150 maxbuus. Marka baaxadda xabsiga la eego, ma badna maxaabiista ku jirta. Celcelis ahaan sanadkii 30 ilaa 60 maxbuus ayaa lasoo xidhaa. Sida laga soo xigtay Golaha Yurub, 15-kii Abriil 2020, dalkan waxaa keliya oo xabsi ku jiray 43 maxbuus. Haddaba saaxiib, haddii aad joogto deegaanada Soomaalida ama dal ka mid ah Afrika, bal qiyaas xabsiga kugu dhow intee maxbuus ayaa ku xidhan.